Ergada ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta bulshada Galmudug oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, waraysiyo ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u taageeray dadaalada ee lagu diyaargaroobayo dhismaha Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee qabanqaabadiisu heer gabagaba ah ay iminka ka marayso magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena Raadraaca qayb ka ah oo aad ku daawan doontaan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo iminka horyaala Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ayaa la filayaa in 9-ka bisha soo socda ee Sebtembar ay maxkamaddu si rasmi ugu fadhiisato, go-aanna laga soo saari doono kadib. Haddaba rajada Soomaaliya iyo sida ay u diyaargaroobeen qareenada Soomaaliya difaacaya ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda ee Soomaaliya. Waraysiyo ayaanu idinkaga haynaa shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraaca. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Daawadayaal, waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraac oo aad ka daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ku bilaabaynaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusii qulqulaya ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee bulshada Galmudug oo dhowaan la filayo in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Galabta waxaa halkaasi gaaray erge ka timid dhanka iyo Gaalkacyo, waxaana magaalada kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee hore u magacooda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib ayaa waxaanu wareysanay qaar ka mid ah waxgaradkii hogaaminayey ergada ka timid dhanka Gaalkacyo iyo sidoo kale ugaasyadii magaalada kusoo dhoweeyey iyo guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug shirka u qabanqaabinaya iyo sidoo kale Xildhibaan Ubax Tahliil oo halkaasi kusoo dhoweysay dadka ergada ay ka yimid dhanka Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha haddee jidka dheer soo maray, soo rafaaday, intaas maaragtay safarka ku soo jiray, laakiin ay qalbiga ku riixanaya inay guryahoodii u socdeen iyo deegaankoodii iyo walaalihii ka soo horreeyey oo sugayey oo halkaas u taagan. Marka mahad baan u celinayaa. Waxaan mahad labaad u celinayaa insha Allahu tacaala guddiga dib u heshiisiinta oo goor walba u diyaarsan inay maaragtay dadka oo martigelintooda iyo soo dhowayntooda iyo diyaarintooda goor walba u taagan. Hadda wixii loo idmanayna ah, waxaana la yidhi waxaa mudan in loo mahad celiyo ninkii waajibkiisa gutay. Ninaan waajibkiisa gudan in loo mahad celiyaba ma astaahilo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada Dhuusamareeb oo nabada oo gacanta dowladda federaalka ku jirta oo aad maaragtay culummadii maamulka haysay oo deegaankan ka tali jirtay ay adinkoo maqlaya si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka amnigii iyo maamulkii magaalada. Haddana insha Allahu tacaala ayagu gacanta ku haya, annaguna haddaanu nahay bahdii deegaanka joogtay aan dhinaca yaga annaguna ku wareejinnay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa culummadii heshiiskaa aqbashay dowladdana ku wareejisay maamulkana inaan u mahad celinno, dowladdii hanatay inay maamulka sugtana aan u mahad celinno, wafdiyada iyo dadka idinsoo hor taagan oo walaalihiinana ay mudan yihiin ayagana in loo mahad celiyo. Soo dhowaada.
Waxaan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta oo hawshaan wakhti dheer hawl geliyey, wakhti badan geliyey oo aqoontooda ugu daray oo maanta heerkan soo gaarsiiyey dib heshiisiintii iyo qabanqaabadeedii. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinayaa dowladda federaalka ah oo horkacahayey ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, oo asaguna muddo 50 cisho ah juhdi geliyey Galmudug inay wax noqoto oo hagaagto.
Oo dib u dhisanto, isagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa iyo inta la shaqaysay wasiiradiisaba. Sidoo kale culamaa udiinka waa dhegaysanaynay inay si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka ah iyo guddiga qabanqaabada amniga magaalada oo oggolaadeen inay noqoto magaalo loo dhan yahay, ayaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa bacdigeed, walaalayaal, annaga waxaan ka nimid safar dheer baan ka nimid. Waxaad la socotaan muddo 25 cisho ah, 45 cisho ah ayaan Hobyo fadhinay. Shir beelaha Galmudug beelo ka mid ah ayaa halkaa lagu hayay. Shirkaasi guud ahaan wuxuu marhayaa meel fiican ayaa la dhigay, meel fiican ayaa la dhigay. Wanaaggiisu bahdii gaarka ahayd oo iska lahayd iyo bahweynta guud oo Galmudugna iyo Soomaaliba insha Allahu goorna uuna soo gaaro ayaan rajaynaynaa wanaaggiisu. Sidoo kale waxaan u nimid annagu iyadoo walaalo badan oo kale oo ka mida beesha Habargidir halkaa ku shiraysana ay imaan doonaan, mas-uuliyiintoodii iyo salaadiintoodii ugaasisa aan filayna mar dhow inay yimaadaan, annaguna aan ka soo hormarnay, kuwo kalena ay naga soo horreeyeen. Dhammaantiiyo waxaan u soconnaa gogosha dib heshiisiinta Galmudug oo beelaha lagu heshiisiinayo, dabadeedna la rabo in lagu yagleelo maamulkii Galmudug haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan u nimid, sida aan nugu soo dhaweyseen baan raalli ka nahay.
Waxaan u mahad celinayaa Prime Ministerka howsha uu ka qabtay Galmudug. Waan wada soconnay, wiig baan ka soo horreynay, sidiina uma aanaan laaban. Prime Ministerka wuxuu leeyahay bilo sharaf gooni ah, madaxweynahana sidaasoo kale. Maxaa yeelay dheh, maanta waxaad muuqata Galmudug inay isku timid, isgarab taagan tahay, isku yimaadeen, ee joogaan caasimadoodii. Waxaan maanta soo dhoweynayaa anoo xildhibaanadoodii ah odayaashayadii dhaqanka oo sida sharafta leh u yimid magaaladoodii, caasimadoodii, kana yimid shirkii Hobyo, intaasna u fadhiyey. Odayaashii kalena ay imaan doonaan insha Allah dhammaantood. Wax cuduraa ma jiro. Dhismaha Galmudug dhammaanteen ayayna qusaysaa. Inta maqanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa uga horeeya in la helo waa maamul. Maamul haddaan la helin wax noo hagaagaya ma jirto. Aan dekedeennii maalin dhoweyd la saxiixay oo Ilaahay mahaddiis aan ku helnay inaan dhisanno, aan ka wada shaqayno reer Galmudugow. Galmudug oo gacanta ishaysata oo aan cidna cidna xoogin oo cidna aysan dibindaabiyeynin oo qoys walba rabitaankooda ay ku yimaadaan ayaan filaynaa inay halkan ka dhacdo.
Waxaan ugaaska iyo Yuusuf la wadaagayaa soo dhoweyntii deegaanka ragga wakiilka ka ahaa weeye. Waxaan aada ugu faraxsannahay beeshaan maanta socota oo annagu guddi ahaan runtii aan soo dhowayntooda qiimo gaara noo leedahay soo dhoweyntiina, sababtoo ah annaga runtii guddi ahaan Gaalkacyo markii aan tagnay beesha tanu waxay noo qadariyeen oo noo soo dhoweeyeen si aanaan marnaba hilmaami karin runtii. Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu lamid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-ka aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri. Intaa kadib annaga guddi ahaan runtii waxaad ka garan kartaan qiimaha aad noo leedihiin inaanu inii dulqaadanay, inaanu ini sugnay. Ergooyinka qaarkood oo kaleeto halkan waxay joogeen ilaa 11 casho maanta u ah, ilaa dowladda federaalka ah, maamulka halkan iyo odayaasha iyo dhaqanka guddiga qiimaha inii hayaan bay ahayd inaanu ini sugno.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a ergadii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee ka yimid dhanka Gaalkacyo iyo mas-uuliyiintii soo dhaweeyey oo isugu jiray guddiga dib u heshiisiinta, waa guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta iyo xildhibaan Ubax Tahliil iyo ugaasyada magaalada, qaar ka mid a waxgaradka iyo salaadiinta magaalada Dhuusamareeb. Isla Dhuusamareeb intaana ka bixin, bulshada rayidka ee halkaasi ku nool ayaa maanta kulan isugu yimaada waxay ku taageereen oo ku dhiirigeliyeen dadaalada lagu doonayo in Galmudug midaysan la dhiso, islamarkaana loogu diyaar garoobaya shirweynaha dib u heshiisiinta bulshada Galmudug ee qabanqaabadiisu hadda ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qaar ka mid a xubnaha bulshada rayidka ah ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana yidhahdeen.
Waxaan maanta u diyaarsannahay oon marti gelinaynaa shirkii maamul u samaynta Galmudug. Waxaan rabnaa shirkaas maamul u samaynta Galmudug inaan garab istaagno. Caasimadii aan nahay, caasimaddu waa lafdhabarta. Si annaga caasimadeenna aan u hananana inay suurtagal noqoto in aan taageerno waxyaabaha dowladda federaalka ee ka wada halkan ay ka hirgelinayso Galmudug caafimaad qabta, bad qabta, nabad qabta, israacsan, ishaysata, 11-ka beelood oo Galmudugna ay ku midaysan yihiin oo qolo walbaaba saamiga ay ku leedahay Galmudug ay ku xisaabtanto. Waxaa kaloon ka hadlaynaa oon u baahannahay magaaladan horumarkeeda, bilic soo celinteeda, inaan ku dadaalno oon u istaagno oon iska dhigna inaan nahay hooyadii Galmudug oo laysugu imaanayay. 11 beelood oo beesha ugu yar 300 oo qofood ka imaanaysa markaad martigelinaysa ma ahan wax yar ama wax sahlan. Waxaan kaloon u baahannahay inaan ka hadalna maanta doorka aan ku leenahay howlaha soconaya iyo sida nalooga baahan yahay inaan u garab istaagno. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay iyadana oo markasta doorkeenu lunsan yahay, magaaladaada marka la imaanayo dhaqdhaqaaqeeda inaad la socotaa muhiim waaye, soo dhaweynteeda inaad u taagantaha muhiim waaye.
Deegaan walba dadkiisaa dhisa. Ereygaas erey sahlan uu egyahay, laakiin sida xaqiiqda ma sahlana. Qofku wuxuu deegaankiisa dhisi karaa marka uu dareensan yahay lahaanshaha deegaanka inuu leeyahay asaga. Qof walboo xaggan joogana guri magaalada ku yaala ama faamil magaalada deganuu matala. Hadduu si dhaba faamilkaas u matala, danihiisana ka shaqeeyo, magaalada way toosaysaa oo way hormareen. Marka waxaan u baahnaa dhammaanteen inaan si xaqiiqa oo munaafiqnimo iyo waxyaabo kale aysan ku jiran aan u matalno xaafadaheena. Haddaan annaga nabadda ka shaqeyno, way toosay oo nabadaa la helaa, laakiin haddii dad naga mida ay ka shaqeeyaan xumaan ama colaad ay ka shaqeeyaan, colaaday noqonay magaaladii, maadaama ay inteennii kale aysan qabanin. Sodaad anugu kusii dheeraanaynin oo wax badan dhehaynin, qof walba gurigiisa ha matalo. Martina waa taqaanaa Soomaalida waxay ay ka dhahday, waa taqaaniin dhammaantiin. Dad marti ah noo imaaday, nala joogaan. Qofka bini aadankaana adduunyada wuxuu u neceb yahay waa saska, yacnii in la argagixiyo u neceb yahay. Wax walba ha nagu qaadato, yacni wax walba aan hurno si dadkaas deegaanka noo imaaday oo noo joogo, martida noo ah, oo run ahaantii u badan dad waxgarada oo aan la qaldi karin, odayaal iyo dad aqoon-yahanaa u badan, inaysan dareemin inay ku jiraan yacni gacmo aan seef ahaynin, gacmo aan nabad ahaynin. Wax walba inaan u hurno deegaankiina sawirkiisa si aan u qurxino.
Haddaan nahay caasimadda dadka ku nool ee reer Galmudug ee Galmudugta kale macnaha marti gelinaya, waxaan rabnaa inaan maxay ahayd aan nabadda aad u jeclaano, ka qayb qaadano, aan horseedno, wixii qalalaasyo ku wadana aan hor istaagno. Nabadda Dhuusmareebadna inay muqadas tahay dadka dhan ay ogaadaan, dadna aysan gacanta ugu jirin ee ay dadka aysan hogaamin karin oo aysan maxay ku hogaamin karin wadada qaldan. Waddo qaldan haddii dadka lagu hogaamin jiray, maanta dadku waxay fahmeen, waxay barteen, aqli ay leeyihiin, aqoon ay leeyihiin. Qalinkaa lagu xisaabtamo, miiska wadahadalka wixii wax ka maqan yihiin ha tagaan, laakiin maxay tahay xabad aan wax ku xalinaya ma soconayso. Qoray waa laga tegay, qabiil waa laga tegay, qalalaasyo waa laga tegay, qoray waa laga tegay. Waxaa weeye qaran ayaa loo gudbay. Qaranka hala adkeeyo. Ra'iisul wasaarahana mahadee ka gaarto, waa noo dagaalamay, waana na soo gaarsiiyey dowladdii. Inaan ku dhegno oon maxay tahay aan ididmada u aasnana annaga ayaa nala ka rabaa, taas ayaa nala ka rabaa. Waana soo dhawaynaa dowladda si nug leh oo baaxad leh. Waxaan rabnaa inay noogu istaagto, nagana qabato dadka horumarkeenna hor taagan ee maalin kasta qalaasyaha nagu fidinayo, nagu xaynayo oo dagaalka noo horseedaya, inay naga qabato dowladda ayadaan ka rabnaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan iska qabanno, waana iska qabanayna, waana hor taagana, waana iska celinayna, codna ku sii mayno. Caafimaadkaan rabnaa, nabadaan rabnaa, wanaaggaan rabnaa, waxbarashaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan nabad ku soo toosno kuna seexanaan rabnaa, annagoo nabad qabno inaan seexno soona toosnaan rabnaa biidnillaahi kariim.
Hadafka aan meesha u fadhina haddii aan soo gaabino waxa waaye aan nabad helno. Bal marka nabadda maxaan ka faa'iidaynaa? Marka aan qeexno nabadda, waxaa ka faa'iidaynaa Soomaaliya waxaa dishaday cudur, waxaa dishaday nabaddarro, waxaa dishaday wax kasta oo bili'aadan daciifsada ah disha Soomaaliya. Haddii aan nabad helna, waxaa ka bixi karnaa wax kasta oo dhibaato noo keenaya, hooyooyinkeenna cudurrada haysta, walaalaheenna, carruurteenna.
Bal ma qiyaasi kartaa inta carruur ee Soomaaliya dhimata maalintii oo keliya cudur u dhimata? Riboodyada sanad kasta soo baxa Soomaaliya ee caalamka ku qor, maskaxdaa ku xanuunaya waxyaabaha dhacay. Nabadda waxaa u doonayna waxa ay tahay in aan bedelno dhibaatadaasna haysata shacabkeenna haysata. Marka bal nabadda xaggee ku gaaraynaa? Marka nabadda waxaa ku gaaraynaa qof kasta oo naga mid ah in ay hesho xuquuqda aasaasiga ah ee insaannimo ee ay leedahay. Waa in ay ka xorowdo baahida. Baahida wax ka daran ma jiraan. Fakriga heerka uu Nebi Maxamed uu ku tilmaamay, allahuma salli wasallam calaa, heerka uu ku tilmaamay waa wada ogsoonnahay. Shalay wax yaraan tusa meeshaa u soconno. Shalay waxaan akhrinayay nin qoraa ah oo Amerikaan ah, dowladda Maraykanka oo qoraal kula teliyey, article uu qoray The Nation, ma sixi karo articleka meesha uu ku qoray. Shalay akhriyay, macnaha wuxu uu leeyahay dowladda Maraykanka ha ka fiirsatuu yidhi Jabuuti, wax kasta dhigashada ay Jabuuti dhigatay ha ka fiirsato, option kalena ha siiduu yidhi Soomaaliya. Marka waxa uu ku daray uu soo qaaday waxa Soomaaliya waxaa ku taaluu yidhi meel xataa cirbixiyeenka Maraykanka dadka u qaabilsan ay dhigi karaan oo ay ii sheeg ay isticmaali karaan. Annagaa dunida noo baahan tahay, annaguna dunida u baahannahay. Meesha Ilaahay ina dhigayna, Galmudug ahaan ama Soomaali ahaan, meesha Ilaahay ina dhigana waa meel laga faa'iidaysan karo. Meesha aan ordayno waa in annaguna ka faa'iidaysano, duniduna ay ka faa'iidaysato. Mar kale anoo warkayga soo koobaya waa ku celinayaa, dhallinyarada iyo bulshada reer Galmudug waxay u baahan tahay nabad. Wax aana diidannaha cid kasta oo qayb ka ah in aan nabaddaas weyno iyo dowladnimada.
Kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ka hadlaya howlaha dib u heshiisiinta ee halkaasi dadaaladooda ay ka soconayaan. Markana haddii aanu eegno kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ee horyaala maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ICJ magaceeda loo soo gaabiyo, ayaa la filayaa in maxkamaddu si kama dambeysa ugu fadhiisato 9-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaana la rajeynayaa in intaa kadib maxkamaddu ay go-aan ka soo saarto dacwadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo arrintan si dhow ula socda ayaa faahfaahin ka bixiyey rajada Soomaaliya ay ka qabto in dacwaddaas ay ku guuleysato.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajaynaynaa inaa nala joogtay marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha naga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baa u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xugminaya, iyagaa go-aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad islaam waaye, ducadiinu waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin.
Oo aan, muxuu ahaa, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issue-gaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa, ii sheeg, xuduudka baddeenna. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeenna qaataan. Annagana waxaan leenahay may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana, dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on basis of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence, based on, muxuu ahaa, ii sheeg, reality, based on geographically everything, and that's why we believe inaan ku guuleysan doono. Idinkana wixii idinkala gudboon inaad ka qabsan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir wadatashiya oo looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda Soomaaliya, kaasoo magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo dhowr maalmood ka soconayay. Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaana soo qaban qaabisay. Haddaba markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaanu wareysanay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo qaar ka mid a wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha seminaarka muddada 3da maalmood ah ee ka socday halkan iyo khubradii daadihinaysay barnaamijka iyo looyaradii soo diyaariyey xeer nidaamyahan. Halkan maanta aan ku soo gebagabeynayno tababarkii u socday ama turjumaaddii ku socotay xeer nidaaminta. Xeerkani wuxuu anfici doonaa shacbiga Soomaaliyeed, wuxuu anfici doonaa dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan baddeenna Soomaaliya inaan ku ilaashano xeer ilaa nidaaminaya gaadiidka badda Soomaaliya mara, nooc kasta uu yahay, hadduu yahay mid ganacsi, hadduu yahay mid kalluumaysi. Gaadiidka baddeenna isticmaala waa gaadiid aad u fara badan oo adduunyada u kala goosha, haddana hama lihin ilaa iyo hadda xeer nidaaminaya berri haddii ay dembiye ku galaan dekeda baddeenna dhexdeeda. Badda dhexdeeda dunuub badan ayaa ka dhacda, maraakiib ayaa ku daadiya sun iyo qashin, maraakiib ayaa oolyada isaga bedela oo ay adduunyadu dembi ka tahay. Bacdamaa hadda dalkeeni uu soo kabsamayo ama ka soo baxayno dhibaatooyinkii iyo burburkii, waxaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay xoogga saartay in sharcigani la turjumo, la casriyeeyo, si adduunyada maanta jirta aan ula jaan qaadno, xaquuqdeennana aan ku difaacanno. Xeerkan marka wuxuu nidaamin doonaa ama uu ilaalin doonaa xaquuqda badda iyo aan leenahay cid kasta oo dembi ku gasha. Marka waxaa sharaf inoo ahayd maanta inay nagala soo qayb galeen xeer ilaaliyihii qaranka uu nala joogay, goobjoog noo ahaa, garyaqaankii guud ee qarankana xafiiskiisa xubin ka socota ay nala joogtay, looyaro iyo khuburo af Soomaaliga ku takhasusay oo iyaguna goobjoog noo ahaa. Iyaguna waxaan uga mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ahaa maalmahan ay noo geliyeen. Dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay xeeb, wuxuu leeyahay bad aad u dheer. Shacbiga Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan. Qaar ayaa ka fekera markii badda la sheego kalluunka keliya, in kalluunka laga dabto keliya. Badda kalluun keliya ma aha in looga faa'iidaysan karo, waxyaabo badan ayaa looga faa'iidaysan karaa. Maraakiibta baddeenna maraysa haddii aan ka faa'iidaysanno, xaquuqda aan ku leenahayna aan ka qaadanno, iyaguna maxay ahayto si nidaamsan oo shuruuc ay ku jirtana ay u maraan una isticmaalaan, dalka Soomaaliya waxaa ka soo gelaya dakhli aad u fara badan oo dalkeennii iyo dadkeennii aan dibudhiskiisa aan uga qayb qaadan karno. Marka yaan loo fekerin marka badda in kalluun keliya. Marka xaquuq badan ayaa naga maqan. In ciidamadeenii navy-ga ahaa badda ilaalinayana ay soo noqdaan mar dhow waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan xuduudaheennii badaheena ilaashan doonno, inaan ka soo bixi doonno dhibaatooyinkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu Inaan mar dhow aan xuduudaheena iyo badaheenna aan kaalin weyn kaga geysan doono si sharci ah iyo si ciidan ahaan baan u ilaashano. Marka tan maanta waxay noo ahayd fursad kale oo aan dib ugu soo nooleynayno ilaalinta baddeenna, gaadiidka badda ee isticmaalaya. Waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan ka warramo shirkan iyo waxyaalihii uu ku saabsanaa, shirkan wuxuu ahaa shir 3 maalmood socday. Ujeedka loo qabtayna wuxuu ahaa in la turjumo luuqadda sharci ee u taala badaha iyo gaadiidka Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay dad maaragtay u baahan luuqadoodii in wax walbo ay ku fahmaan. Waxaa jiray marka sharcigan in markii hore lagu soo sameeyey meel maaragtay isha ka baxsan Soomaaliya, marxalado kala duwanna uu soo maray. Shirkii ugu dambeeyeyna uu ahaa sanadkii hore, macnaha ii sheeg gabagabadiisii midkii Gaali ka dhacay. Maadaama marka dad ajaaniba ay nagala qayb galayeen, luuqaddii waxaa loo baahday in la bedelo, sharcigii in maaragtay la ansixiyo, sharcigii in maaragtay laga dhigo sharci Soomaaliyeed. Sharci Soomaaliyeed si uu u noqdona wuxuu u baahday luuqadda Soomaaliga oo rasmiga ah in maaragtay wixii lagu fadhiisiyo. Waxaa mahadi u sugnaatay wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOMO oo soo qaban qaabiyey shirkan inuu dhaco. Waxaa ka soo qayb galay dad sharci yaqaano ah, waxaa ka soo qayb galay dad maaragtay luuqadda maaragtay iisheeg yaqaana, waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedyadii wasaaradahoodii u qaabilsanaa dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhammaan qof kasta oo maaragtay garan karay sharciga badaha iyo luuqadahaas. Marka waxa weeye maantayto waxaan maaragtay iisheeg soo gabagabaynay shirkii asaga ahaa. Waxaanu maaragtay meel fiican isla dhignay dhammaan erey bixintii luuqaddaasi ay lahayd oo dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka naga dambeeya, si ay maaragtay u helaan waxaani maaragtay inay wax ayagu leeyihiin ay yihiin.
Horta ani magacaygu waa Wasiir Faarax Maxamed Cismaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Hirshabeelle. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SNTV oo barnaamijkan si toosa noogala qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo labaad aan u mahad celinayaa OIOM iyo wasaaradda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda federaalka Soomaaliya annaga oo maamul goboleedyada stateyada xubnaha ka ah dowladda federaalka naga soo qayb gelisay. Waxaa laga hadlayay shirkan, waxaa looga hadlayay sharciyada badaha Soomaaliya oo loo turjumayey af Soomaali, maadaama annaga sharciyadeenu ay lixdameeyadii wixii ka horreeyey sharciyadii ay noo ahaayeen, dalkuna uu burbur galay, inaan soo cusboonaysiino oo sharciyad caalamiga ka dhigno oo aan ku dhaqanno oo ka dhaqan gelino dowlad goboleedyada iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Shirkan intaas ku saabsanaa.
Shirka meeqa beri?
3 maalmood oo noo socday, maanta wuuna noo soo xirmay. Wax badanaana nooga qabsoomay. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adaha oo nagu caawinaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaa is leedahay fikir ahaantaada, markii loo bedelaya af Soomaaliya ma dhowa? Ilaa meeqa ayuu qaadan karaa?
Wallaahi kollow khuburada gacanta ku haysay taasi ku xiran tahay. Annaga inta badan maanta waa naga soo gudubiyey, ayagaa laga rabaa inay inta dhiman dhammaystiraan, golaha wasiirada horgeeyaan federaalka, baarlamaanka loo gudbiyo, madaxweynuhu saxiixo, kabacdi nuquladooda loo qaybiyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan maqlay in isla kulankan mid la mid ah lagu soo qabtay dalka banaankiisa, Kigali. Qayb ma ka ahayd ayaga?
Aniga markaas ma ahayn, waan ka dambeeyey, balse wixii lagu soo qabtay sharciyadii oo dhan iyo wasiirkii hore ugu wareejiyey waan hayaa. Kollow waa shirkii saddexaad oo looga hadlaya badda Soomaaliya iyo sharciyadeeda. Waxaan u malaynayaa wixii hadda ka dambeeya inuu noo gabagaba yahay oo ay ku xidhan tahay oo keliya labada golo dowladda la horgeeyey iyo madaxweynuhu saxiixo iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ayagana markaa nuquladooda loo soo gudbaa dowladda.
Kuwaasina waxay ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo qaar ka mid a wasiirada ee dekedaha dowlad goboleedyada oo aan wareysanay markii maanta uu soo gabagaboobay shir magaalada caasimadda Muqdisho uga socda oo looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda Soomaaliya. Wareysiyadaas ayaana u dambeeyay, daawadayaal, barnaamijkeeni Raadraac oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali iyo dhammaan asxaabtii dhinaca soo saarista iyo farsamada iyo kaamirada iga caawiya, waxaan idin leenahay anagoo isku duuban habeen wanaagsan, nabadgelyo.